Qaar ka mid a ardayda dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa ayaa saaka mudaharaad salmiyo la hortegay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Inkastoo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi aanay u soo bixin cabashada ardaydaasi, haddana qaar ka mid a ardaydaasi ayaa warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaanay ka hadleen cabashadooda.
Ka socda dugsiga Maxamuud Axmed Cali, waxaan nahay tiriyada Maxamuud Axmed Cali. Waxaan maamulka wasiirkan cusub ka codsanayaa inuu maamul adag Maxamuud Axmed Cali loo sameeyo. Sanadihii u dambeeyey waxbarasho la'aan ayaa ka jirta, halkii markii hore ay waxbarasho tayale ka jiri jirtay Maxamuud Axmed Cali, laakiin imanka maamulahan ayaa jilicsan oo waxbarasho la'aan ayaa ka jirta. Ma saddexdaa cisho wuu furnaa dugsigu, wallaahi inaan maali xiisadna loo gelin wallaahi. Maamulihii hore waa la bedelay, laakiin waanu de markii naloo soo celi waayey waxaanu ogaanay inaan la soo celin, in wax iska dhigano. Sidaasay tahayna imanka midhna looma soo celin, waxbana looma soo celin.
Ka mid a ardayda dugsiga Maxamuud Axmed Cali kana cabanayna maamul xumo ka timi maamulka iyo macallimiinta iyo weliba waxbarashadii ay daraasaadkii ay noo bixinayeen ayaanu ka cabanayna. Wasiirkii baan la kulno, wasaaraddii baanu, wasaaraddu waxay wasiirkii Senegal buu joogay, ma jooga bay yidhaahdeen. Taasoon maanta ka cabanayna.
Waxaanu ka cabaynaa niyo maamulahan ka cabaynaa, maamuli iskuulkii niyo iskuul baan dhigan la Maxamed Axmed Cali ayaan dhiganaa niyo. Wax alaala waxaan dhiganana ma haysano. Waxaan dhiganay niyo meesha imika waxaan dhiganay 3 sano dhiganay, saddexdaas sano wax alaala waxaan dhiganay garamayna niyo.
Iskuulkan wax ka qabo oo kaalayo macallimiinta hagaaji, waa Maxamuud Axmed Cali.
Geesta kale, maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo isla goobtaasi kula hadlay qaar ka mida warfidiyeennada ayaa isaguna iska difaacay eedeymaha ay u soo jeediyeen ardaydaasi, waxaanu yidhi:
Anigoo ah maamulahoodii, maamula Xayd, waxaan idiin sheegayaa saaka iskuulka waxaa ka maqnaa shan macallin. Shanta macallin ee ka maqnaa waannu wada hadallay. Waxa weeyaan 2 maalmood buu iminka iskuulku furnaa. Had iyo jeeraale ardaydu iyo macallimiintuba qaarkood baa soo habsaama marka iskuulku furmayo. Waxa weeyaan labadii maalmood ee iskuulku furnaa, maalintii ugu horraysay saddex macallin oo aan gunnaysnayn baa naga maqnaa. Maanta waxaa naga maqnaa laba macallin oo gunnaysan iyo saddex macallin oo aan gunnaysnayn. That means saddexda macallin ee temporary-ga aan gunnaysnayn ma maamuli karno. Waxa weeyaan macallimiinta aan gunnaysnayn ma maamuli karno, dee wuu maqnaanayaa. Laakiin waxa weeyaan macallinka kale 100 baanu ganaaxnaa maalintuu xiisadda, maalintuu maqan yahay macallinka 100,000 oo Somaliland baanu ganaaxnaa. Waxa weeyaan saaka iskuulka macallimiintaa maqnayd markaannu ardada u sheegnay, intii timid ardada waxaa noo yimid 30% baa noo yimid oo ardadu habsan bay ahaayeen. Macallimiintii joogtay baannu isku geygeynay, meel baannu iskugu geynay, waxbaa loo dhigayey. Waxbarashadiina iskuulka sidii bay uga socotaa. Anigu iskuulkan dhowaan baan imid, dhowaanan imaadee xagga tayada waan ku dadaalo, wax ka beddel baan isidhi, aad baan ugu dadaalaa. Ta kale waxa weeyaan marka meel laga beddelo nin, had iyo jeeraale waxaa jira maamulkii hore dee waxa weeyaan waxyaaba u sii aasan baa jira. 10 arday baa saaka soo baxay oo maqiiqan, oo isla markiiba markii la yidhi macallimiin baa ka maqan Maxamuud Axmed Cali ayay soo yaaceen, iyagoo le maamulaha dooni mayno. Iminka badidooda oo dhamme umay socon macallin habsaame, waxay lahaayeen maamulaha hana laga beddelo. Marka waxaan idiin sheegayaa iskuulkii ood imanka noo raacdaan baa fiican. Iskuulkii waxa weeyaan 15 galaas buu ka kooban yahay. 15-kii galaasba iyagoo furan baad imanka u tegaysaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.